Qisada maanta bilowga waxay kula ekaan doontaa khiyaal, waayo anigaba markii koowaad ee aan arkay khiyaal ayay ila ekayd, laakiin baaritaanno badan kadib waynu xaqiijinnay. Waxaannu ka soo qaadannay oo lagu soo bandhigay barnaamij lagu magacaabo Faylalka ay booliisku hayaan, waxaana lagu soo daayaa barnaamijka TV ay leedahay Morocco. Waxaa qoray qisadan dembibaare lagu magacaabo Cabdilatiif Maxamed. Haddaba inta aynan muuqaalkeenna bilaabin, sida caadada ahaydba, haddii aad nagu cusub tahay nagu soo biir oo kanaalka sabskraib garee si muuqaal kasta aan soo geliyo uu kuu soo gaaro. Si haddii aad horay noola joogtay, muuqaalka laay garee si uu meel fog u gaaro. Halkaad iga daawanaysaa waa kanaalka Bogasho, aniguna waa saaxiibkiin Dudaayey. Ku soo dhowaada muuqaalkeenna maanta. Qisadan waxay dhacday sannaddii 2004-tii, waxayna ka dhacday dalka Morocco. Waxay ku dhacday gabar lagu magacaabo Faatima oo ka soo jeeda waddanka Morocco. Sababta loo qariyey sawirradeeda iyo waxyaabaha la midka ah dhammaadka muuqaalka ayaad ku ogaan doontaa. Magaceeda oo dhammaystiran waa Faatima bintu Khaalid. Waxa ay ka tagtay gobolka Wisaam, waxay u wareegtay magaalada Ribaad, waxayna halkaa ka gashay jaamacad. Familka Faatima waxay ahaayeen famil aad fuqara u ah, waxayna gabadhani doonaysay in ay ku dadaasho sidii familkan xagga dhaqaalaha dhibaatadu ay ka haysato ay uga soo yarayn lahayd. Waxa ay raadisay shaqo maalmo badan oo ay baadigoobkeeda ku jirtay. Ugu dambayn waxa ay shaqo ka heshay meel dukaan ah, halkaa oo ay ka shaqo bilowday. Waxay u nooleed si caadi ah, yacni wakhti waxay aadi jirtay shaqada, halka wakhtiga kalena ay aadaysa waxbarashadeeda. Waxay doonaysay in nolosha ay heer ka gaarto. Dadaal badan ayayna taa ku bixisay ilaa laga soo gaaraya maalinta gebi ahaanba nolosheedii ay isbeddeshay. Maalintan waxay ahayd 15-kii bisha afraad 2004-tii. Faatima waxay maalintan shaqadeedii ka soo dhammaatay xilli dambe oo habeen ah, waxayna soo aaday xaafaddeedii. Waxay soo istaagtay meel gaariyaasha laga raaco. Faatima intii ay waddada sii maraysay waxaa soo daba socday gaari. Waxay u malaynaysay gaari waddada isaga soconaya, laakiin waa uu u soo dhowaaday. Kadibna albaabkii ayaa la furay oo nin ayaa ka soo degay. Si dhaqsi leh ayuu gaarigii ugu dhex tuuray iyada oo qaylinaysa, laakiin cid soo eegta oo caawisa maysan helin. Gaarigii ayay saarteen oo waa ay afduubteen. Gaariga gudihiisa waxaa saarnaa saddex nin oo kale. Laba nin ayaa gacmaha ka hayay oo geesaha ka fadhiistay. Waxay u fiirsanaysay dhanka waddada ay la aadeen. Waxay la soo aadeen dhanka xaafadda lagu magacaabo Darulbaydha. Waxay bilowday inay calaacasho oo ay iska tuugto, iyada oo dhahaysa: "Iska kaydaaya, anigu ma ihi gabar xun ee maxaad ii afduubanaysaan?" Mid ka mida ayaa ku dhahay: "Naga aamus." Dhowr dharbaaxsho ayuu ku dhuftay, sidaa ayayna isaga aamustay. Faatima waxay dareentay markan inay si dhab ah u afduuban tahay, wax ay samayn kartaahina aysan jirin. Waxay isku dayday inay xifdiso meesha loo wado. Ugu horrayn waxay u socdaaleen dhanka wadda aadda magaalo lagu magacaabo Tamara, laakiin si lama filaan ah ayaa gaarigii loo soo leexiyey dhanka iyo tuulo lagu magacaabo Sayid Yaxya Saciid. Wax yar kadib waxaa dhawaaqay mid ka mid a raggii soo afduubtay gabadha. Waxa uu yidhi: "Istaag, noo istaaji gaariga." Halkaa ayaa la istaajiyey. Gaarigii ayuu ka soo degay, kadibna mara ayuu gabadhii indhaha uga xidhay. Arrinta xanuunka badan ee uu sheegay dembibaaruhu waxay ahayd, waxa ay soo geliyeen meel guri ah. Waxay la soo baxeen kaamiro. Waxay dhaheen: "Haddii aad doonayso inaad noolaato, waa inaad samaysaa wax kasta ee aan kaa dalbanno." Dabcan iyada oo aad u oynaysa ayay ka dalbatay inay iska sii daeyaan oo aysan dhibaato u geysanin. Kufsi iyo jirdil ayay u geysteen, weliba iyaga oo shan nin ah. Muddo 3 maalin ah ayay halkaa ku haysteen, waxayna u ilaalinayeen si xadka bax ah, waayo waxay ka cabsi qabeen inay baxsato. Maalintii afraad ayay soo bixiyeen, indhaha ayay ka xidheen, waxay soo saareen gaari, waxayna isaga tuureen meel wadda ah, kadibna waa ay isaga tageen. Faatima halkaa ayay iska fadhiisatay iyada oo oynaysa, kun su'aaloodna isweydiinaysa oo dhahaysa: "Maxay sidan igu sameeyeen? Maxaan u sheegayaa familkayga iyo asxaabtayda?" Wax ay samaysa ayay garan la'dahay. Waxay go'aansatay in iyadu ay xaqeeda gacanteeda uga soo dhacsato eeyahan isugu tegey ee mustaqbalkeedii burburiyey. Saldhiggii ugu dhowaa ayay tagtay, waxayna ka qortay oobi, laakiin askarigii oobiga qoraya ayaa ku dhahay: "Ii sheeg magacyada ragga ku dhibaateeyey iyo macluumaad ku saabsan." Waxay tidhi: "Ma garanayo." Askarigii ayaa ku dhahay: "Waan ka xumahay, haddii aadan wax macluumaad ah oo aan ka qorno aadanna siinaynin, awood uma lihin inaan qabanno ama aan raadinno ragga." Faatima waxay tidhi: "Anigu waxaan u imaaday inaad i caawisaan oo aad ii raadisaan dadka ay dhibaateeyey. Adinka ayay shaqadiinna tahay inaad raadisaan." Laakiin nasiib darro, waxuu si cad ku dhahay: "Ma awoodno inaan ku caawinno." Waa ay soo tagtay. Waxay ku fikirtay inay qabsato qareen xaqeeda u soo dhiciya oo caawiya. Waxay u tagtay dhowr qareen, laakiin Dhammaantood waxa ay ku af noqdeen askarigii oo waxay dhaheen, dadka aad ka dacwoonaysid macluumaadkooda inoo sheeg si aynu u gaarno oo aynu dacwo uga gudbinno. Faatima markii albaab kasta uu ka soo xirmay, nafsiyan ayay u daciiftay oo waxaa naaqusay iimaankeedii, waxayna go'aansatay inay isdisho. Laakiin markii ay qorshaysay qaabkii isku dili lahayd, ayay mar kale maankeedii heshay oo waxay isweydiisay, sideed isku dilaysaa oo aad u dhiman kartaa adiga oo aan helin xaqaadii? Waxay go'aansatay inay xaqeedii ku soo dhacsatay gacmaheeda. Sidoo kale waxay go'aansatay in ay ilaalo ka qabato waddadii laga afduubtay, gaar ahaan meel kofee ah oo meesha ku taallay, ahaydna goob bulsho aad u fara badan ay isugu timaaddo, halkaa oo ay kafee ku wada cabi jireen maalin kasta. Waxay tegi jirtay halkii laga afduubtay meel u dhow. Marmar waxay iska dhigi jirtay islaan tuugsanaysa. Halkaa ayay dhowr maalin tegaysay ilaa markii dambe ay aragtay mid ka mida wiilashii soo afduubtay oo meesha kofee ku sugaya. Waa ay sugtay inta uu ka soo baxayo. Markii uu soo baxay ayay daba gashay. Waxay soo ogaatay in uu deggan yahay fillo weyn oo ku taalla isla waddadii laga afduubtay meel aan aad uga fogayn. Maalintii labaad ayay tagtay gurigii ay soo ogaatay. Albaabkii ayay u garaacday, isaga ayaana ka furay. Aad ayuu u naxay kadib markii uu arkay gabadhii uu afduubtay ee uu dhibaateeyey, kufsaday ee albaabka gurigiisa hor taagan. Waxay tidhi, waan ogahay inaad yaaban tahay, laakiin anigu waxaan kaa doonayaa keliya inaan isfahamno. Waxaan rabaa in aad i geyso isla meeshii aad igu kufsateen. Dabcan isagu hadal badanba ma uusan geli karin, waayo waxa uu ahaa wiil uu dhalay nin caan ah oo sumcad iyo sharaf ku dhexla dadka magaalada deggan. Sidaa daraaddeed hadalkeedii waa uu ka oggolaaday. Gaarigii ayuu soo saaray, waxa uu geeyey isla xaafaddii, weliba isla gurigii ay ku dhibaateeyeen. Markii ay halkaa tageen, waxa ay shubteen cabitaan. Waxay uga sheekaynaysa inay isaga ka heshay weliba saa'id, iyada oo aad isku jejabinaysa oo iska dhigaysa in ninkan ay ka doonaysa inay mar kale isku soo dhowaadaan. Isagu aad ayuu ugu faraxsanaa arrinkan, waayo wuxuu u malaynayey inay tahay gabar ciyaal suuq ah. Markii uu iskala dhigay ayay la soo baxday sunta dadka ka ilmaysiisa oo ay qarsanaysay. Si deg deg ah ayay indhaha uga buufisay. Markii uu xanuunkii gaaray ee uu dhulka ku dhacay, waxay ku durtay cirbad iyada qudheeda ay qarsanaysay. Intaa kadibna waxay u jiiday dhanka qolkii ay ku kufsadeen. Markii hore qaybta bannaanka ah ayay cabitaanka ku cabayeen, laakiin markan waxay u jiiday dhanka iyo qolkii ay ku kufsadeen. Waxay ka siibtay dhammaan wixii uu dhar watay. Dharkii ayay xarig ahaan ugu xirxirtay isaga oo qaawan. Waxay sugtay ilaa uu ka soo kacayo. Markii uu soo kacay, waxa uu arkay xaaladda uu ku sugan yahay. Waxuu bilaabay inuu iska tuugtuugo oo uu aad u calaacalo, isaga oo dhahaya, isii daa waan ku baryayaa. Laakiin waa markeedii hadalkiisa dheg janaq uma siinin, waayo markan wax kasta waa ay isku dhammaadeen. Waxau idhi, waxaan kuu ballanqaadayaa inaan qaladkayga saxo oo aan ku guursado. Aad ayay u qososhay. Waxay tidhi, taa kaama doonayo, ee haddii aad naftaada jeceshahay ii sheeg magacyada saaxiibbadaadii kula socday maalintii. Laakiin inuu ka warwareegto ayuu bilaabay, balse midi ayay soo baxsatay oo waxay dhaawac ka gaarsiisa dhanka caloosha. Dhaawac weyn ma uusan ahayn, balse xanuun ku filan ayaa soo gaaray. Sidoo kale xabadka ayay dhaawac ka gaarsiisay. Labadii dhaawac ayaa hal mar isla dhiigay. Waa fulay dhiiggiisa arkaye. Waxa uu bilaabay inuu ku qayliyo, waan kuu sheegayaa dhammaan magacyadooda ee iga jooji, midi kale ha igu dhufanin. Intaa kadibna waxa uu sheegay magacyadooda, halka ay deggan yihiin, taleefanadooda iyo weliba goobaha ay ka shaqeeyaan. Markii dhammaan macluumaadka ay heshay ayay buris meesha yaallay afka uga dhufatay oo gebi ahaanba ilkihii ay ka daadisay. Intaa kadibna mididii ayay dhuunta ka gelisay. Halkaa ayay uga tagtay isaga oo dhiiggu sida biyaha uga qulqulayo. Waxayna korkiisa ku qortay 1 by 5. Shantii nin kii ugu horreeyey oo ahaa Muraad binu Cismaan halkaa ayay ku dishay. Casaam binu Suweyn oo ka mid ahaa shantii nin ahaana ninkii dharbaaxshada ku aamusiyey markii lasoo afduubanayey ayay aaday. Markan waxay ugu tagtay halkii uu ka shaqaynayay. Casaam waxaa u tilmaamay Muraad. Kor ayay kala socotay ilaa ay ka ogaatay in galab kasta xilliga casarkii uu aado suuqa lagu magacaabo Calaal bin Cabdalla. Waa ay baxday, waxayna soo marsatay full make up si ay u qariso muuqaalkeeda saxda ah. Waxay aaday maqaayaddii casar kasta uu tegi jiray. Xilligaa Casaam waxa uu dalbaday shaax, kabalyeerigii ayaana u doonay. Inta aan loo keenin ayay soo gashay iyadoo iska dhigaysa qof wareejinaya alaabaha fudfudud. Dadka ayay ka dalbanaysa inay ka iibsadaan. Waxay u gudubtay wiilkii soo samaynaya shaaxa Casaam. Halkii uu ka taagnaa jikada ayay tagtay, waxayna ka codsatay inuu wax ka iibsado. Horraantii waxay la soo heshiisay mid ka mid a darbajiifyada ku nool maqaayadda horteeda, waxayna kula ballantay in inta kabalyeeriga ay la hadlayso uu jikada soo galo, isaga oo iska dhigaya inuu baahan yahay oo uu cunto xadayo, kadibna uu saxan jebiyo. Saxankii ayuu jebiyey. Dhammaan dadkii maqaayadda ka shaqaynayay waxay ku mashquuleen saxankaa la jebiyey. Halkaa waxaa ku soo haray Faatima oo uu hor yaallo koobkii shaaxa ahaa ee Cazaam loo diyaariyey. Si deg deg ah ayay shaahii ugu shubtay sun si dhaqsi leh dadka u dilaysa oo aan lahayn ur iyo midab toona. Intii la bixinayay ninkii darbajiifka ahaa, Faatima waa ay baxday oo meel fog ayay ka ilaashanaysa waxa ku dhacaya Casaam. Shaaxii ayaa la qaaday, waxaana loo geeyey Casaam. Shaaxii markii uu cabay, daqiiqada kadib caloosha ayaa looga dhigay. Dhammaan dadkiina waa ay isugu yimaadeen. Dadkii markii ay ku mashquuleen xanuunkii Casaam, mar kale ayay soo gashay, waxayna derbigii maqaayadda ee dhanka suuliga ku qortay 2 by 5. Xaafaddeedii ayay aaday. Waxay soo xasuusatay inay wacdo lambarka Samiir Fatil oo ah shaqsiga saddexaad oo ka mid ahaa shantii nin ee kufsada gabadhan. Waa ay wacday. Markii uu ka qabtana waxa ay ku tidhi, "Sow Samiir ma ahan?" "Haa," ayuu yidhi. Waxay tidhi, "Aad ayaan kaaga helay. Marar badan ayaan isku dayay inaan kula hadlo, laakiin way ii suurageli weysay. Hadda lambarkaaga ayaan soo helay, waxaana doonayaa inaan kula kulmo." Samiir kama uusan shakin gabadhan, waayo aslanba xiriiro fara badan ayuu lahaa oo waa uu ka oggolaaday. Haddiiba uu gabar afduubtay kadibna uu kufsaday, ma mid si saxa u soo raadisay iyuu diidayaa? Waa maya. Waxay ku heshiiyeen wakhtiga ay kulmayaan iyo halka ay ku kulmi doonaan. Labadoodaba xamaasad ayaa wada haysa. Faatima 30 daqiiqo ayay ka soo hormartay xilligii ballanta. Sida caadada ahaydna waxay soo marsatay make up si ay u qariso midabkeeda. Samiir ma oga in ay dhinteen saaxiibbadiisii ay dhibaatada isla geysteen, balse waa war ma oge. Waxa uu yimid halkii lagu ballamiyey. Markii uu arka gabadhan quruxdeeda waa uu isku darsamay, wuxuuna ka codsaday inay caawa wada joogaan oo ay wakhti wada qaataan. Iyaduna qalbiga ayay farxad ka dareentay oo ay ka oggolaatay, laakiin waxay tidhi, "Halka wakhtiga aynu ku wada qaadanayno aniga ayaa ina geynayo." Gaarigiisii ayay wada raaceen. Waxay tidhi, "Halkan inaga bixi." Waddada ay marsiisay waxa ay ahayd mid meel kayn ah oo cidlo ah tagta. Halkii ayay geysay. Markii ay xaqiiqsatay in cid arkaysa ay aysan jirin, ayay la soo baxday suntii ay indhaha uga shubtay Muraad. Si dhaqsila ayay ugu shubtay. Dhab ahaantii waa uu cabaaday, gaarigiina waa ay uga degtay. Meel aan aad uga fogayn ayay waxay ka soo qabsatay caag bisiin ah oo ay markii horeba ku qarsatay. Dhammaan gaarigii ayay ku bilbishay. Waxay soo baxsatay kabriid, yacni taraq ay wadatay, waxayna ku qabatay gaarigii. Ogow, ninkii gudaha ayuu ku jiraa. Iyaduna waa ay qoslaysaa, waayo sida ay wax u socdaan ayay ku faraxsan tahay. Isaga oo qaylinaya ayay ku tidhi, "Waxaan ahay gabadhii aad nolosheeda burburiseen oo aad kufsateen." Gaarigii oo gubanaya ayay halkii kaga dhaqaaqday. Inta aysan bixin waxay dhulka ku qortay 3 by 5. Laakiin su'aashu waxay tahay, Samiir ma dhintay? Maya, ma dhimanin. Nasiib wanaag, halkii ayaa laga soo saaray. Booliisku waxay bilaabeen inay raadiyaan caddaymo, laakiin goobta ninkan lagu dhibaateeyey wax caddayna lagama helin oo aan ka ahayn 3 by 5. Waxay soo xasuusteen labadii dil ee ninkan ka horreeyey. Waxa keliya oo saddexdooda ay wadaagaanna ay yihiin lambarka 5. 1 by 5 waa uu dhintay, 2 by 5 waa uu dhintay, laakiin nasiib wanaag 3 by 5 muusan dhimanin. Isbitaal ayaa loola cararay Samiir. Waxaa la sugay ilaa inta uu ka soo toosayo. Samiir waa uu soo toosay, inkastoo uu wax badan ismeermeeriyey. Ugu dambayn waxa uu qirtay arrin aan la ogayn oo waxa uu yidhi, "Innaga oo shan ah ayaan gabar kufsannay, waana iyada waxana raadsanaya, waayo markii ugu dambaysay oo dabka ay qabadsiinaysa waxa ay tidhi, 'Waxaan ahay gabadhii aad kufsateen.'" Kiiskan waxaa gacanta ku hayay Cabdiraxiin Boodhaar, waa dembi baare, wuxuuna dhegaysanaya hadalka Samiir. Laakiin nasiib darro jaanis uma helin inuu u sheego labadii saaxiibbadiisa ahayd ee ka harsan dadka la dilay. Debkii oo saa'id u gubay daraaddeed waa uu awoodi waayey inuu sii noolaado, waayo dhammaan jirkiisu waa uu bislaaday. Markii xoogaa ha nasta la isrina waa uu dhintay, isaga oo aan u sheegin saaxiibbadiisa harsan ee laga yaaba in mar dhow Faatima ay ugaarsato. Markan Faatima waxay u jeesatay qofkii afraad oo ahaa Khaalid Mactuud. Wixii ay kor ka ilaashataba waxay aragtay in Khaalid mar kasta uu tago meel baar ah oo uu mar kastaba isku dayo in meesha uu gabdho kula sheekaysto, laakiin gabar u soo dhowaata ama ihtimaam siisahay aysan jirin. Waa jaanise. Maalin maalmaha ka mid ah ayay isu soo diyaarisay, sida caadada ahaydna make up ayay soo marsatay oo xitaa dadkii sida dhabta ahaa u garanayay markan aysan garan karin. Waxay soo xiratay dhar shidan, sidoo kale aad ayay isku soo carfisay.
Waxay soo aaday baarkii uu joogay. Waxay aragtay isaga oo halkii u dambaysa maraya, yacni cabsan. Wuxuu isku dayayay inuu la hadla gabdhaha, laakiin cidna lama hadlaynin. Si lama filaan ah, isaga oo ka dhacsan oo raadinaya qof la hadasha, ayaa waxa uu imaaday gabar. Waxay tidhi, ma isbaran karnaa? Waxaan doonayaa inaan wakhti wada qaadanno. Dabcan gabadha u imanaysa waa Faatima. Waxay tidhi, waxaan garanayaa kayn weyn oo meel halkaa ah ku taalla oo cid nagu buuqaysa ama nagu qaylinaysa hay aysan jirin. Halkaa aynu tagno oo wakhti ku soo wada qaadanno. Dabcan maadaama uu ka dhacsan yahay waa uu ka oggolaaday, weliba isaga oo aad ugu faraxsan, waayo gabdhaha baarkaa yimaada wax ihtimaam ah maysan siin jirin oo wejigabax ayuu kala kulmi jiray. Sidaa daraaddeed in Faatima ay u soo bandhigta jaaniska noocaa ah waxa uuba la noqday mid lama helaan ah. Ugu dambayn waa ay isa soo raaceen. Waxay aadeen dhankaa iyo kayntii. Aad ayuu u faraxsan yahay Khaalid. Markii kayntii ay dhex tageen ayuu isku dayey inuu u soo dhowaado. Waxay afka iyo sanka ka saartay tiish ay horay u soo diyaarsatay oo ay ku soo buufisay maaddo darooga ah. Isaguna horaantiiba waa uu cabsanaa oo xoog muusan lahayne waa uu awoodi waayey inuu iska celiyo. Qaylo ayuu bilaabay isaga oo dhahaya, adigu maxaad tahay? Maxaad iga rabtaa? Gaarigii ayay ka soo jiidday oo dhulka ayay soo dhigtay. Markii ay dhulka soo dhigtay ayay gacmaha ka xirxirtay. Dabcan ninkan waa uu ka dhacsan yahay oo ma lahan awood uu gabadhan isaga difaaco. Gaarigii ayay raacday oo waxa ay tagtay meel aad uga fog. Si xawaano leh ayay u soo kaxaysay, iyada oo xawaaraynaysa ayay gaarigii dulmarsiisay, weliba dhowr jeer ayay ku soo celisay. Waa sida ay doonaysaye, halkaa ayuu ku dhintay Khaalid. Waxayna geed meesha ku yaallay ay ku dhejisay warqad ay ku qoran tahay 4x5. Intaa kadib waxaa dhammaan magaaladii qabsaday akhbaarta sheegaysa gabar dishay afar wiil oo dhallinyaro ah oo horraantii iyada kufsaday, haddana oo u dhiman yahay ninkii shanaad oo afartii kale ay dishay. Warkan waxa uu gaaray dhammaan daafaha waddanka Morocco. Ninkii shanaad ayaa maqlay warkii, wuxuuna si toosa ugu tegay booliiska. Waxau yidhi, qofka shanaad aniga ayuu ahaa, waxaana ka mid ahay wiilashii kufsaday gabadha. Qaladkaygii waan qirsanahay. Waxaan idinka doonayaa oo aan idinkaga baahanahay inaad i xirtaan oo aad xabsi i gelisaan si aysan ii ugaarsan. Laakiin booliiskii taa waa ay ka diideen oo waxa ay doonayeen in uu u noqdo siriqdii lagu soo qaban lahaa Faatima. Laakiin Faatima waxay ahayd qof aad u caqli badan oo uma soo dhowaanin, waayo waxay og tahay in warkani uu faafay oo markan wixii ka dambeeya la qorshaynayo shirqool ayada lagu soo qabto. Ninkaa shanaad ee ka mid ahaa raggii gabadha kufsaday wuxuu iska niyeysanayey in Faatima ay u iman doonto oo ay dili doonto. Xitaa habeenkii waa uu hurdi waayey. Codad aad u xun ayaa habeenkii ka soo yeeri jiray. Waxa uu galay xaalad nafsiyan ah oo aad u adag. Intaa kadibna waa uu ku dhuftay, yacni caadi ayuu u waashay. Waxaa la geeyey isbitaalka dhimirka. May 2005-tii waxaa farriini ay soo gaartay dembibaare Cabdiraxiin Bonaar oo ahaa dembibaaraha kiiskan gacanta ku hayay. Farriintu waxay u qornayd sida tan: mudane, waa aniga gabadha ay kufsadeen tuugada isbahaysatay. Waxaan ku fuliyey xukunkii ay mudnaayeen oo ahaa toogasho, waayo waxa ay toogteen riyooyinkaygii, waxayna iga xaaraantinimeeyeen ulaabashada familkaygii iyo magaaladaydii. Inkastoo aan wax bartay, haddana waxa ay dhexda iga istaajiyeen dhibaato aan ka soo kabsasho lahayn. Marka farrintan ay ku soo gaarayso, waa ay duushay diyaaradda aan saaranahay oo waxaan aaday magaalo aad u fog. Waxaa calooshayda ku jira cunug kaa oo aanan garanaynin shantii nin ee i kufsaday midka aabbaha u ah. Kuma soo laaban doono magaaladan, tii aan ka imaadayna uma laaban karo. Weligay waan ka dheeraan doonaa labadaa magaalo. Waxayna dhammaadkii farriinta ku saxiixday magaceeda oo ahaa Faatima. Wax intaa dheer kuma qorin farriinta. Faatima waxa ay dhacsatay xaqeedii, waana isaga fogaatay halkii lagu dulmiyey. Haddaba su'aashu waxay tahay, Faatima miyay ku saxnayd in qaabka ay u dhacsato xaqeeda oo ay gacanteeda ku soo dhacsato, mise waxay ahayd in ay waddo kale u marto dhacsashada xaqeeda? Haddii aad maanta arki lahayd gabar ay ku dhacday isla dhacdada Faatimo oo kale, ma dhihi lahayd xaqaaga ku soo dhacsan gacantaada? Tala nuucee ah ayaad siin lahayd? Qaybta komentiga igula wadaag aragtidaada ku saabsan muuqaalkan iyo waxyaabaha kaaga baxay. Halkaa ayuu ku egyahay muuqaalkeennii maanta. Haddii aad nala soo gaartay ilaa dhammaadka, fadlan muuqaalka laygare oo saaxiibadaada la wadaag. Hana naga ilaawo inaad nagu soo biirtid si muuqaal kasta aan soo geliyo uu kuu soo gaaro. Waad ku mahadsantaha daawashada muuqaalkan. Tan iyo muuqaalkeenna xiga, waa saaxiibkiin Dudaaye. Nabad ahaada.